Salaamu calaykum. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha ku xidhan kanaalkeennan. Soo laabasho barkhadeed mar kale kadib muddo bil ah oo aan ka maqnaa YouTube-ka mashquullo badan awgood. Waayahay, haddaba caawa ama maanta kolba kii ay kuu tahay, waxaan idiin soo gudbinayaa mowduucan aad ciwaankiisa kor ku soo aragteen. Kusoo dhowaada. Subax kasta waxa uu qofka fikirayaa la soo toosaa rajo cusub iyo yididiilo ah inuu qaado tallaabo hor leh oo uu ugu dhowaanayo xaqiijinta riyada uu ku haminayo ka dhabaynteeda. Haddaba maadaama oo aynu qarka u saarannahay inaynu sagootino sannadka 2022, waxaa muhiima inuu qofku naftiisa ku sameeyo xisaab xidh si uu u garto inta ay leeg tahay guusha uu gaadhay iyo ilaa xadka uu u dhowaaday himiladiisa. Si qofku uu xisaab xidhkaas u sameeyana, waxaa qasab noqonaysa inuu naftiisa weydiiyo su'aalo ay jawaabtooda u noqonayso marag uu si fiican ugu xaqiiqsan karo inuu sannadkaas dhammaanayo guul ka gaadhay riyooyinkiisii. Isweydii su'aasha koowaad oo ah: muxuu yahay wixii ugu mudnaa ee aan ku faanin karo qof ahaan? Waxaa laga yaabaa in qofka marka lagu yidhaahdo naftaada xisaabi sanadkii tegey uu u qaato in laga rabo inuu soo ururiyo qaladaadkii iyo guuldarrooyinkii sanadkaa soo maray oo dhan. Laakiin waa inaynu ogaanaa in nolosheennu ay isugu jirto tognaan iyo tabnaan, guusha aynu gaadhaynaana ay ku eg tahay inta ay awooddeenna iyo kartideennu tahay. Sidaa darteed ayay u fiican tahay in bilowga su'aalaheennani ay noqdaan kuwo aynu ku eegayno dhinaca togan, innaga oo beeninayna aragtida qaldan ee dadka qaar qabaan ee ah in qofka oo guusha uu gaadhay ku farxa kuna faana ay tahay isla dhacsanaan iyo qofka oo dagma. Waxaa muhiim ah in marka uu qofku su'aashan ka jawaabayo aanu qaadan aragtida dadka kale. Adigu keliya su'aasha isweydii, kadibna naftaadu ha kaaga jawaabto. Su'aasha labaad, hoosta ka xariiq caqabadii ugu weynayd ee aad sanadkan la kulantay. Waa sunnaha nolosha inaynu hadba badweyn iyo duruufo kala duwan galno. Ujeeddada aynu ka leenahay in qofku xasuusnaado duruuftaas adagina waa inay ka caawiso garashada awooddiisa runta ah, isla markaana hadda kadib hawsha uu gelayo uu itaalkiisa muuqda iyo ka dadbanba uu isu qiyaaso. Waxaa kale oo ay xasuustan inaga caawisaa inaynu casharo iyo waayo aragnimo kala soo dhex baxno caqabadaas. Su'aasha saddexaad, sanadka 2022 maxaa ugu muhiimsanaa ee aad baratay? Haddii aad hareerahaaga eegto ama dadka kugu xeeran, waxaad maalin kasta arkaysaa dad qabanaya howlo kaa caawinaya inaad gaadho waxa aad doonayso. Dadkaas oo haddii aanad caawimaaddaa ka heli lahayn ay kugu adkaan lahayd inaad guul gaadhaa. Marar badan waxaynu baranaynaa in xushumaynta dadka kale ay marar kala duwan mucjiso abuurto. Tusaale ahaan, dhoolla caddayn ama garabka oo aad u salaaxdo qof xaalad adag maraya ayaa marar badan kor u qaadi karta awooddiisa. Suurtagalna ay tahay ficilka yar ee aad samaysay inuu ka caawiyo ka gudubka duruuftaas adag ee uu marayo qofkaasi. Su'aasha afaraad, 365 maalmood ayaa ina soo maray ee ma ku raaxaysatay? Waxaa hubaala in sanadka ay ku jiraan maalmo farxad iyo nayaayiro badan iyo maalmo dareen, murugo iyo duruufo adagaad martay. Waa inaynaan noqon dad dhanka xunuun wax ka eega oo sanadka intiisii foosha xumayduun xasuusan. Aynu maskaxda ku soo celinno oo aynu xasuusanno maalmihii qosolka iyo farxadda inagu dhaafay. Sidoo kale aynu xasuusanno shaqooyinkii niyad wanaagga inagu reebay iyo bugaagtii aynu akhrinay innaga oo ku raaxaysanayna oo aan mar keliya wakhtiga dareemin. Su'aasha shanaadi waxay tahay, sanadka 2022 maxaad isku dayday ee aad ku fashilantay? Ma jiro qof ka geesisan qofka ku dhici kara inuu qaladaadkiisa qirto. Dhammaanteen qaladaad ayaynu samaynaa, laakiin in inaga mid ah ayuunbaa qaladaadkooda wax ka barta. Xasuuso qaladkii kuugu weynaa ama fashilaaddii kuugu darnayd ee aad sanadkan soo martay. Kadibna isweydii inta ay leeg tahay duruusta aad ka baratay iyo sida ay mustaqbalkaaga u anfici karaan. Isku day si aad fashilaadaada u xasuusato inay isla marka ay kugu dhacdaba aad qorto oo diiwaan geliso, adigoo u samaynaya taariikhda, sanadka, maalinta, saacadda, xitaa aan ka tegaynin ilbiriqsiga. Waxaa hubaala inaad marar badan isku qosli doonto adigoo kobcay oo waaya arkay. Sidoo kale, ma ogtahay wax kasta oo aad diiwaan geliso markaad dib u akhrido sannado badan kadib ama sannad kadib inay yihiin wax aad u qurux badan, isla markaana ku xasuusinaya dhacdadii, maalintii iyo xilligii. Su'aasha lixaad, isla markaana ah su'aasha ugu muhiimsan ee aan aniguna aadka u xiisaynayo, ayaa ah: wakhti intee leeg ayaad la qaadatay dadka ku jecel? Waxaa la ogaaday in waxyaabaha ugu murugada badan ee qofka soo maraa ay tahay inuu isku canaanto in qof jecel ama uu jecel yahay aanu siinin wakhtigii ku habboonaa inuu la qaato. Noloshu waxay ku socotaa xawaare aad u dheereeya, taas ayaana sabab u ah in mar kasta uu qofku u dabranaado baacsashada shaqada iyo arrimaha uu noloshiisa ku dabarayo. Taasina waxay sababtay inuu qofku ilaawo muhiimadda ay leedahay dadka muhiimka u ah ee noloshiisa ku jira. Tusaale ahaan, wakhti intee leeg ayaad la qaadataa waalidka oo dabcan jecel inaad wakhti isu heshaan? Wakhti ma siisaa xaaskaaga Iyo ubadkaaga, sidoo kale asxaabtaada aad jeceshahay, wakhti ma la qaadataa? Haddii ay jawaabtaadu tahay maya, waxaa hubaalah in haddii dadkan qaar ka midihii kaa hor dhintaan ama wakhti idinkala durkiyo oo aad is arki kari weydaan, inaad ka qoomamayn doonto maalmihii badnaa ee uu kaa agdhowaa ee aad wakhtiga siin weyday. Haddii xaaladdaas oo kale ay sannadkan ku soo martay, ka feker inaad sannadka soo socda, haddii aan la idmo, wax ka beddesho oo aad jadwalkaaga meel kaga qorato inaad dadkaas wakhtiga ugu muhiimsan ee ugu mudan aad la qaadato. Waayahay, su-aasha toddobaad: wax ma akhriday sannadkan? Su-aashu waxay tahay, buugaagta aad sannadkan 2022 akhriday ee noloshaada saamaynta ku yeeshay waa kuwee? Mase kuu duwaangashan yihiin buugaagtaasi? Sidaynu wada ognahay, wax akhrisku waa furaha koowaad ee nolosha wax kasta oo aynu doonayno. Sidoo kale wax akhrisku waxa uu ka mid yahay howlaha ay waajibka tahay inaynu nolol maalmeedkeenna wakhti uga samayno. Muhiimaddu ma aha tirada buugaagta aad akhriday oo mararka qaarkood si kasta oo ay u badan yihiin aan micno badan soo kordhinin. Muhiimadduse waxa weeye in buugaagta aad akhriyaysaa ay noqdaan kuwo noloshaada saamayn ku leh, kaana caawin kara inaad hesho talo iyo fikir aad kaga gudbi karto caqabadaha kala duwan ee nolosha. Haddii sannadkan intiisa badani kaaga dhammaatay adigoo aan hal buugna akhriyin, maxaa diidaya inaad ceebtaas mar kale aanad ku noqon oo aad iminka sii diyaarsato tirada iyo nooca buugaagta ay tahay inaad sannadka 2023, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, aad akhrido? Gebagabadii, waxaan rajaynayaa inaad mawduuceennana inuu wax ka faa'iideen. Sidoo kale waxaan idiin rajaynayaa in toddobadan su'aalood aad isweydiin doontaan inta aanu dhammaan sannadkan barakaysan ee aynu ku soo caano maallay. Sidoo kalena aad sixi doontaan sannadka soo socda wixii aad ka wahsateen, ka cagajiideen, dib u dhigateen, sidoo kalena aad dayalsateen. Nabadgelyo.